Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan faalada warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV maalin walba saacadahan oo kaleeta. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Bidaar. Balse marka hore aan kusoo dhaweeyay saaxiibkay Maxamed, kusoo dhawo.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada gacanteyda ku jira haddii aan ku hormaro, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis ayaa carabaabay islamarkaana sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wadamada Jabuuti weliba Etoobiya ayaa heshiis ku kala seexday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, heshiiskaasoo ku saabsan shidaal dhuumo qaadaya oo labada wadan ay ka wada isticmaali doonaan haddii eeba weynmo.
Waa tahay. Qodob kale daawadayaal aan gacanta ku hayana waxaa ka mid ah maamulka hawada Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay gacanta dowladda, iyo sidoo kale rabshado ka dhacay ciyaar dhex martay Awdal iyo sidoo kaleeta Maroodi Jeex. Qodobadaas ayaan idinkugu haynaa daawadayaal, waxaana naga soo wici kartaan qadka telefoonka idinkaga muuqda shaashada, idinkoo maalaaba nagala qayb qaata fikirkiina. Maxamed, qodobkaad is leedahay waa ku bilaabi kartaan maanta?
Runtii qodobka aan leenahay caawa faalladeena udub dhexaad ayay u noqon doontaa waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis ayaa sheegay inuu u taagan yahay musharaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye markii ay ka ilaato madaxweynenimada Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haatan talada haya. Warbixinta ayaanu daawadayaasha aanu doonaynaa inay nala wadaagaan oo ay nala daawadaan qaabka ay weliba sida uu xilkaasi isugu soo sharaxay xilli uu kasoo laabtay wadanka dibaddiisa oo safar shaqo uga maqnaa Somaliland.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yoonis, iyadoona madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada, xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaal aad u tiro badan, iyadoona wasiirka loo soo gudbiyey qolka nasashada magaalka Hargeysa oo uu si rasmiya ugaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Ula socotaan, waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye u cararaya. Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryaya inaan ku guulaysto. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay waddanka waxaad u soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaadhan, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankana degannahay iyo caalamkaba, oo isla halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaadhsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkanaad wax u qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaa taqaanaa. Dee macallin baan kaan jira, dad badan baa u haysta inaan ahaa meelaha qurbajoogun. Bullaxaar baan ka macallin ahaa, Salaxley baan ka ahaa, Balliga Badlaan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaanaa. Waxaan isleeyahay maanta waddanka waad dhaqaajin kartaa, heer cusub oo aqoon iyo cilmi iyo qalin ku dhisan baad gaadhsiin kartaa.
Waxaana intaasi kadib wasiirka loo soo gudbiyey Hotel Karoon, halkaasi oo loogu diyaariyey xaflad aad u tiro badan, islamarkaasina laga soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, iyadoo hadalladii laga soo jeediyey goobtaasina ay u dhaceen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ugu tartamaya jegada madaxweynaha, salaadiinta guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta, golaha wasiirada, golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, haweenka iyo madaxda kala gedisa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaannu ka qayb qaadanno, annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Dhaktar Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritiga xisbigu halkan fadhiyo.
Sharaf weyn bay ii tahay. Yacnihii maskax furan baan saaka ku soo toosay inaan ku soo dhoweeyo Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isla markaana ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, qalbi furan baan saaka la soo toosay. Waxaan siday waa duco, waa qodobka koowaade. Maanta meesha halkaa labeentaas isugu timid, dee qarankii Somaliland oo dhan baa socda, min bari ilaa min galbeed. Suldaankii guud ee yacnihii beelaha Subeer Awal, waxaad iga sugayseen beri sii horraysay oo dee ay wakhti badani ka soo wareegtay. Waxaa dhacay go'aan simbirirxasho ah oo yacnihii afkayga ka soo baxay. Ka bacdi dib u eegis baannu ku samaynay. Waad la socotaan, waad la socotaan, maxkamadda sare laftigeeda markay wax ka khaldamaan, dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sarunbaa sameeya oo loogula noqdaa dib u eegista. Haddaan dib u eegay, markaan la tashaday qurbajoogga iyo gudajoog qolqoljoogga, markaan arkay feedbackii ka soo noqday, waxaan laalay go'aankaa hore oo ee simbirirxashada ah.
Oo dhan suldaanuna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi waxay soo dhoweyneen waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Dooni mayna askari dambe horta annagu askari khayr nooma leh.
Xariiqo marka laga tago ereyadii hore ee raggu iga horreeyay ku hadleen, inkastoon ka xumahay reer Sheekh Isxaaq inay isku qaataan iyaguun inay madaxweynaha leeyihiin oo tartankana ku-xigeenka uun reeraha kale leeyihiin, anigoo ka xun runtii oo xaaladdaasi ayna jirin oo qaranka Somalilandna loo siman yahay, tartankiisana loo siman yahay, haddana waxaan rabaa maanta anoo ka xun, inkastoon madaxweyne ku-xigeenkii uun weli aanu ku rafanayno doorkanna, waxaan rabay inaan iftiimiyo sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor ugu yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yoonis oo u tartamaya mustaqbalka madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo dabadii inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, iminkana isagaan ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowoow, Maxamed.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis oo sheegay inuu u qalmo islamarkaasina uu u taagan yahay jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa, islamarkaasina uu isu sharaxayo madaxweyne Siilaanyo dabadii inuu xilka qabto.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina sharafta leh ee sida weyn ee qiimaha leh ee qadarinta leh iigu soo dhoweeyey maanta madaarkii Hargeysa, anigoo ah murashax u diyaara inuu hawsha xisbiga ka soo baxo, madaxweynaha dabadiina uu noqdo waddankan madaxweynaheeda. Qof aqoonteedii, cilmigeedii, waayo aragnimadeedii iyo khibraddeedii loo halkaa ka sii qaada oo dadka Somaliland mideeya. Somaliland waa mid. Maanta waxaa arkaysaan halkaa inaan bari ilaa galbeed Somaliland ku dhan tahay. Tartanka ka dhici doona, ama ha ahaada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqon doonaa tartar dadka Somaliland oo dhammi u dhaxa, oo qof kasta ama bariga ha jooga ama galbeed ha jooga uu xaq u leeyahay. Waxaynu u baahannahay maanta qof isku mideeya oo dadka isku soo dhoweeya oo aan dadka kala fogeyn. Waxaan ahay ninka caynkaasa ee aaminsan inaan ummaddan isu keeni karo, inaan waxqabadkeeda wax ka qaban karo.
Isku soo wada duub oo taageerayaal aad u tiro badan ayaa u sacabatumayey islamarkaasina soo dhoweeyey musharaxnimadan uu ku dhawaaqay maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis, oo sheegay inuu yahay musharaxa u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa madaxweyne Siilaanyo dabadii.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen muuqaalkii ahaa wasiirka oo isku soo sharaxay runtii xilka madaxtinimo ee Somaliland. Maxamed, haddii aad faahfaahin yar naga siiso, maadaama uu ahaa, waxaan filayaa waa qofkii labaad, mas-uulkii labaad oo isku soo sharaxa xilkan madaxtinimo ee Somaliland.
Waxaanu horey aan u ogeyn inuu xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland oo isku soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee Somaliland, balse wasiirada ka tirsan xukuumadda haatan talada haysa ee Kulmiye ma aysan jirin wasiir isku soo taagay. Laakiin maanta waxaa soo shaabaxday Doctor Maxamed Biixi Yunis oo kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Intuusan u dhaadhicinba gudaha Hargeysa, wuxuu musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo uuba kaga dhawaaqay intuu ku sugnaa gubida.
Sidoo kaleeto Maxamed, soo dhaweyntiisa waxaa moodaa garoonka dadweyne badan inay isugu soo baxeen markaasi oo si fiican loo soo dhaweeyey runtii. Haatanna waxaa muuqata in markaasi uu rajeynayo in haddii madaxweynaha haatan talada haaya uu ka dogo inuu asaga noqdo madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi ma isleedahay shacabka in reer Somaliland aad ay usoo dhaweynayaan?
Runtii daacadow, sida la filayo xisbiga Kulmiya haatan talada haya waxaa jiray runtii buuqiisa waxaan shacabku ay ka dhiidinayeen oo xisbigu ay ku mucaaradayeen, halka qaar kalena ay ku taageerayeen. Markii la fiiriyay Maxamed Biixi Yunis iyo jagada madaxweynenimo, dad badan ayaa soo dhaweeyey. Maxamedna waa nin sida uu sheegaba macalin kasoo ahaa baro deegaano ka mid ah gobolada Somaliland. Wuxuu xataa la soo shaqeeyey hay'ado ka tirsan Qaramada Midoobay oo Geeska Africa. Marka waxaa la isdhihi karaa aqoontiisu markay timaaday weliba xilka madaxweynenimo waa mid isku dheela tiran, balse dadku siyaabo kala duwan ba ay u hadalhayeen.
Waa tahay Maxamed, intaan ka bixin weli Somaliland, runtii waxaa kaloo jiray ciyaar maanta dhex martay gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, ciyaartaasoo runtii ay rabshado ka dhaceen, iyadoo wararka nagu soo gaara in hal qof ay ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay.
Ciyaartaasi waa run, sida daacado aan ka warhaynaba ciyaarihii waxaa bilowda dhalinyarada ee tartamada kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo idil ay ka qayb galayeen. Ciyaartu markay dhacayeen dagaalka, taageero fara badan oo ka kala socda deegaano fara badan oo geyiga Soomaaliya wada dega ayaa wada joogay, balse wararku aanu helayna waxay sheegayeen in ciyaartu laba dhinac loo kala saftay oo dadku qaar ay sheegayaan in siyaasad ay noqoto. Marka taa waxaa la isdhihi karaa in ciyaartooyda iyo weliba kubadda cagta meesha halka ay ku socotoba ay saameyso.
Waa gartay. Murankan waxaa dhaliyay ayaa la yiri kadib markii ciyaar refereegii hayay, arbitri ciyaarta hayay, uu kooxda Awdal u dhigay markaasi free kick uu dhigay, kadibna meeshii uu muran ka bilowday. Haddii aan ka gudubno qodobkan isagana, daawadayaal ah isla Somaliland, markaan aan u gudubno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Cumar Cabdirashiid ayaa maanta dhagax dhigay, Maxamed, xarun laga hagi doono diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, taasoo aan wuxuu yiri aan shaqaynin muddo 20 sano ka badan, isagoo dhinaca kaleetan xarigga ka jiray taawarka cusub ee aeroboorka ee dowladda Turkiga ee dhistay.
Markii loo eego daacdow, markay timaado hawada Soomaaliya, sida socotaba wadahadallo iyo weliba waan waan ayaa socotay oo gaar ahaan u dhexeysay Soomaaliya iyo weliba gobolada gobolkan aan iraahde Somaliland oo bari aan iraahde waqooyi Soomaaliya. Ilaa haddana wadahadalada way socdaan. Marka arrintaani maanta dhacday waa mid dowladda federaalka Soomaaliya laisdhihi karo horumar ayay ku gaartay markii la xaliyay khilaafyo badan iyo weliba buuqyo badan oo soo jiitamayay. Arrinta hawada Soomaaliya markay timaadana waa arrin dowladda muhiim ay u tahay, ilaha dhaqaalahane runtii laisdhihi karo kaalin lixaad ayay.
Waa gartay. Dhowr jeer ayay xukuumadda Somaliland ayadana ka hadashay. Runtii waxaa laga xukumi jiray hawada, Maxamed, wadanka Kenya. Ilaa haddana way tahay inta laga dhisayo meeshan waa la dhagax dhigay oo keliya, laakiin way kasoo wareegtay gacanta Kenya. Waxaan filayaa waa wax weyn maadaama in wadanka gudihiisa laga hagi doono in hawada Soomaaliya, iyadoo markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha in qalab casri ah la keeni doono.
Waa runtaa daacada, markii la fiiriyo hawada Soomaaliya ilaa ay haatan, sidaan ogsoonahay xafiiska laga kontaroolo wuxuu ku yaalaa magaala madaxda dalka Kenya, Nairobi. Sidaan ogsoonahay diyaaradaha soo gala xataa Soomaaliya, sida laga warqabo badankood 95% waxaa la isdhihi karaa lagama warqabo oo ma jirto cid ka warqabto. Xitaa dowladda federaalka Soomaaliya kama warqabto hawadeeda cidda isticmaalaysa, cidda maraysa. Waxaan ogsoonahay hawooyinka caalamka waa hawo lala isticmaalo oo runtii diyaaraddii soo maraysana canshuur laga qaado ama la kontaroolo sababaha ay usoo marayso. Maanta ma taagna heerkaa Soomaaliya oo weli waxay taagan tahay in xitaa ay hawadeeda gacanta ay kusoo dhigto.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijka Faalada Warka aad alaaba kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV. Markaana waxaan idin furaynaa qadka telefoonada, idinkoo fikirkiina nagala qayb qaadan karo. Maxamed, haddii aan usoo laabano qodobka ah hawada, runtii ra-iisul wasaaraha shaqo badan ayuu qabtay, isagoona runtii ku ammaanay howshaani maanta uu dhagax dhigay inay tahay howl waxweyn u ah inuu iftiiminaysa dalka Soomaaliya guud ahaanba, in ay tahay macnaha bilow fiican.
Waxaa la is dhihi karaa daacad, markii loo eego hawada Soomaaliya, xitaa dadkii aqoon-yahanada u ahaa ee kasoo shaqeeyey Kontaroolka amaba ka shaqaynta hawada Soomaaliya xilligii uu ka talin jiray madaxweyne Siyaad Barre, in xitaa dadkaasi aqoontooda ay dib ula soo laaban karaan haddii ay joogaan qurbaha iyo haddii ay joogaanba gudihii dalka Soomaaliya, oo ay tusin karaan dhalinyarada maanta loo dhiibayo howshaasi loo idmaday loo dhiibi doono, haddii arrintan ay hagaagto ay wax kala qaban karaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya way ka dhawaajisay heshiiska, way ku dhaqaaqday, waa la dhagax dhigay, laakiin intay qaadan doonto sidaan ogsoonahay waa muddo aada u fog oo runtii aanu rajaynayn in dadku ay ka dhursugi doonaan.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii burburtay dowladii dhexe sanadka 1991-da ayaa hawada dalkeena waxaa muuqaalay ama maamulayay Qaramada Midoobay, ayagoo runtii u kaashanayo xarunta Kenya. Bal daawadaha ugu horeeya ee qadka haddii aad noo qabto, Maxamed.
Daawade, magacaada iyo wadankaada iga soo wacayso.
Waxaan filayaa haddii aan kusoo laabto tanin, macnaa waxay qeyb ka tahay dadaalada dowladda ay horumarinayso adeegyada guud ee dalka, maadaama aan ognahay wixii ka dambeeyey 91-da in Qaramada Midoobey ay maamuleysay ayadoo u isticmaaleysay laan ay ku leeyihiin dalka Kenya. Daawadaha qadka ku jira, halo.
Waan ku maqlaa, Bidaar.
Magacaagii, halkaa naga soo waceyso?
Walaal, Aamin Aldhaxaan, joogaa London.
Aamina, kusoo dhawow London. Maanta waxaa umaleynaya qofkii ugu horeeya tahay faallada kasoo qayb gala. Fikirkaaga?
Wallahi fikirkeyga waxaan ka hadlayaa, maxaa tirahdaa, hawada Soomaaliya lagu soo celiyey.
Waa gartay, adiga aragtidaada kaaga aadan?
Wallahi aragtideyda iiga aadan waa farxad aan aada iyo aad loo koobi karinin, taana ay cadaynayso dowladda oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay madaxweynaha, guulaha tirada badan ee intuu xukunka hayay usoo hoyato wadanka inay tahay, gaar ahaan gabadha la yihahdo Fawziya maalintay ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda, waxyaabihii badnaa ee ay ka shaqeysa ay kamid yihiin. Taa hadda waa wax aan la malayn karinin. Taa xataa waxaan doonaynaa horena in looga sii socodsiiyo badan Soomaaliyeed oo gacanta Kenya hadda waxay ku haysa badan aysan jirinin, ayadana sidaas oo kale in looga soo dharaandhiriyo oo wixii Soomaaliya ay lahayd ay gacanta Soomaaliya kusoo aruurto, hawadooda iyo noloshooda iyo dalkoodana ay Soomaaliya kontaroolan karaan. Hataa waxaa walaalayaal fikrad kale niga siin lahaa, waa jeclaan lahayd maalin dhaweyd in meesha la yiraahdo Soomaaliya canshuuro guryo laga qaadayo maalin inaad kasoo dhawaajisaan oo arrin laga hadlaayo gaar ahaan aad soo bandhigtaan.
Aamina, aan kaa dhexgalo, waxaan umalaynayaa waa ka hadalnay qodobkaasi ahaa canshuurta guryaha, dad badanna way ka qayb qaateen, fikradoodana way soo gudbisteen.
Ha, aniga dagaal baan ka arkay, telefishinkiina aan ka arkay, se mushkilada ma laha taa hadday gudubto baa inaha inaa kutaa lagu soo celin karaa ama wax badan bay Soomaaliya u baahan tahay in laga hadlo oo dadka aad usoo bandhigtaan. Idaacadda keliya maahan, dadka ay ka hadli karaan, fikradooda kasoo dhiisan karaan, wadanka meeshuu xaaladiisa marayo, dhibaatada dadka ka haysata. Annaga waxa aan fiirsanaa waa dalkeena, wax kale ma aan haysano. Marka tan hawada Soomaaliya waxaan leenahay 100% meel fiican ay maraysaa, inta dhimanna Allah u dhamaystiraan leeyahay.
Waa gartay Aamina, ugu dambeyn ma isleedahay haddii hawada lasoo wareejiyay dhaqaalaha waxay ka kabi kartaa in markaasi shaqaalaha dowladda ay helaan mishaar joogtaa?
100%. Hadda waxaa aniga maqli waa ayaan dhaweyd saddex wiil oo Soomaaliyeed in lagu dilo ceelasha agtooda. Waxay yaqaaneen hawada ayay yaqaaneena la yiri, oo Soomaaliya dad wax usoo barta ayay ahaayeen, ishi keliya oo dhaqaaqaysa. Marka Kenya Soomaaliya waxba uma jirto. Ninkii Soomaaliya wax usoo barta ama danta Soomaaliya ka tirsanayo waa u taargadgaraysan yahay siday wadanka uga ciribgoyn lahaayeen. Marka waxaan leeyahay waa hawo iyo dhinac kastaba way dhismaysaa insha Allah Soomaaliya nolosheeda. Inta dhimana waxaan leenahay Allah dadka Soomaaliyeedna gacanta ha isqabsadaano, waxyaabaha yarkaan doqon magaratada ha laga gudbo. Annaga wadankaan ma lihin, wadankeeni keliyaan u baahana, gaal shiraan ku jirna haddaad ogtihiin, haddii kaleba guri oo dhinac ka bidhaan cunugaaga uma tashan. Ninka Soomaaliyeed oo gabadhiisa 14 jirka ama wiilka 14 jirka u tashan waayo waa kuma waxaa keena wadankaan joogno. Calaa kulli xaal waxaa
Waa gartay Aamino, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga iyo ereyada khiirada lahaa aada soo jeedisay, waana kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga, aad baa umahadsan tahay Maxamed.
Waa tahay daacad, haddii aan usoo laabano, weli waxaan ku guda jirnaa qodobka ku saabsan hawada, balse qodobka kale aan u gudbayna ah dhinaca Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yunis ayaa haatan u taagan, sida uu caddeeyey, xilka jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye markii ay ka idlaato xilka madaxweynenimo madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waana wararkii ugu dambeeyay ee Somaliland inaga soo gaarayay sheegaya inay laga yaabay soo kordhayaan musharaxiinta isku soo sharaxaya xilka madaxweynenimo ee Somaliland.
Bal daawadaha xiga, Maxamed, khadka haddii aad noo qabato.
Daawade, magacaadii, waddankaada iga soo wacaysa, adoo mahadsan.
Waxa waaye Soomaaliya, Muqdisho.
Magacaada walaal, adoo mahadsan.
Muqdisho kaa salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Muqdisho, magacaada?
Magacii waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, u gudagal barnaamijka.
Barnaamijka horta aad waxaa maanta ugu faraxsannahay arrinta oo hawada Soomaaliya inay dib noogu soo wareegtay oo loo dhex dhigay arrintaas.
Ififaale intee leeg ayay ka muujin kartaa xaaladda Soomaaliya?
Wallaahi isbedel ballaaran ay ka muujinaysaa dhinac waliba leh, dhinac dhaqaale iyo dhinac waliba oo horumar leh.
Waa tahay, adigoo Muqdisho jooga, hawadii Soomaaliya gacanta loo soo geliyey, la dhagax dhigay, ka waran haddii laga soo wareejiyey dalka Kenya?
Wallaahi waa farxad aad u wanaagsan oo magaalada Muqdisho saameyntaas hadda magaalada waa laga dareemaya, waxdareenta ugu badan magaalada Muqdisho ka tahay waa arrintaas.
Waan gartay. Adigu shaksi Soomaaliyeed ayaa tahay, dareenkaada guud ee kugu beertay markaad eegtay sidee dareentay?
Waxaa igu qasba waxawada inaan la soo xiriiro Royal TV waa arrintaas darteed waa.
Aad iyo aad ba Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya adigoo Muqdisho xilligan inaga soo wacaya.
Aad u weyn tahay.
Waa gartay, wuu mahadsan yahay isagoo naga soo wacaya dalkeenii. Runtii waan ugu mahad celinaynaa. Dhanka kale, Maxamed, wasiirka gaadiidka iyo saadaasha hawada Soomaaliya, mudane Cali Axmed Jaamac Jingili, ayaa hadal kooban ka jeediyey goobta dhagaxdhiga, isagoo runtii ammaan usoo jeediyey, sheegayna in ay tan tahay horumarka socda ee haatan ka socda dalka Soomaaliya, uuna sheegay wax badan in la qaban doono. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in hawada laga hirgelin doono sidoo kaleeta magaalada Hargeysa ayuu sheegay iyadana in xarun laga sameyn doono.
Waa tahay, haddii qodobada kalena aan usii gudubno daacado, anagoo qodobadu isku dhex wadi doona si dadweynuhu ay u fahmaan waxaanu ka hadlayno. Wadamada Jabuuti iyo Etoobiya ayaa maanta heshiis ku kala seexday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Heshiiskaasi ayuu wuxuu ku saabsanaa dhuumo shidaalka qaaday oo labada wadan ay adeegsan doonaan hadduu Eebe idmo. Dhirirka dhuumahaasi ayaa lagu qiyaasay 55 kilomitr. Dhamaystirka dhuumaha shidaalkana waxay soo gabagaboobi doonaan sanadka 2018-ka. Magaalada laga helay shidaalkana waxay ku taalaa dalka Jabuuti, waxaana lagu magacaabaa Dameer Joog ee dalka Jabuuti. Dadka reer Jabuuti dhammaantood maanta waxay u ahayd maalin ay dareemayeen in fursad shaqo iyo weliba fursad nololba ay usoo korortay markii mashruucaasi uu hirgalo.
Waxaan filayaa inay ahayd dhowaan ka dhawaajiyeen Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ay Soomaalida tagto, in gaas ay soo saarayaan.
Aad iyo aad, siday ka dhawaajiyeen ba isbuuc ka hor wasiirka macdanta dalka Etoobiya wuxuu sheegay in gaas iyo weliba shidaal laga soo saari doono deegaanka ismaamulka Soomaalida Etoobiya ay degto, oo runtii ayadana la filayo lacag dhan 1 dhibic oo bilyan ah ay ku bixi doonto. Lacagtan kalena oo ku bixi doonto dalka Etoobiya waa lacag gaaraysa dalka Jabuuti Etoobiya aan idhaahde lacag gaaraysa 1.55 bilyan oo doolarka Maraykanka. Marka waxaa la is dhihi karaa fursad shaqo ayaa usoo bixi karta dhalinyarada reer Jabuuti.
Waa gartay, wadamada deriska nala ah waxaad leedahay waxay wadaan dadaal markaasi wax soo saar ah. Annagana dhankeena ayaan ka wadnaa haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed, dadaal ayay wadaan dowladda. Waan rajaynaynaa markaasi in dadaalka meel walba Africa ah in uu ka socdo. Haddii aan kusoo laabano midaan ah wasiirka isku soo sharaxay xilkan xisbiga Kulmiye, rajeynaya inuu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha haatan talada haaye, ma isleedahay soo dhaweynta maanta runtii eelaboorka dad fara badan ayaa soo buux dhaafiyey, iyagoo halkaasi u hambalyeynayay wasiirka. Sidoo kale dadka soo dhaweeyey waxaa kamid ahaa wasiiro iyo xildhibaano ayaa kamid ahaa, ururada haweenka ayaan meesha ka marnayn. Ma isleedahay markaani cod buuxda ayuu ku guuleysan karaa saadaasha?
Runtii horta wasiirka waxaa soo dhaweeyey waa intii xisbiga Kulmiye ka wada tirsaneed iyo weliba intii xukuumadda ka tirsaneed iyo weliba shacabka taageersan xisbiga Kulmiye. Balse markaad eegto xaaladda caasimadda Hargeysa ee Somaliland iyo weliba qaabkay ugu diyaar garoobayaan doorashada xukuumadda Somaliland, runtii waa qaab runtii aada u kacsan. Dadku way kacsan yihiin, waxay doonayaan isbeddel la taaban karo. Mararka qaarkood waxaa jirta dhaleeceyn loo soo jeedinaya xisbiga Kulmiye. Qaar ayaa ku doodaya in xisbigu horumar la gaari karo iyo weliba dibudhis la gaari karo ay ka sameeyeen deegaanada Somaliland. Marka mas-uulkani maanta isu soo sharaxay waxaa la isdhihi karaa aqoontiisu way u idishahay markii loo eego xilku isku soo sharaxay. Balse su-aasha garab taagan ayaa ah musharaxiin kale ayaa dhici karta inay isu soo sharaxaan. Lama oga cidda xilka madaxweynenimo ee kusoo bixi doonta doorashada soo socota.
Waana waxaan filayaa musharaxii labaad, waxaan filayaa hal isbuuc ka hor ayuu ahaa musharax kan ka horeeyey ee isu soo sharxo. Isla runtii isla xisbiga wuxuu ahaa Kulmiye. Bal daawadaha qadka ku jira, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Norway waa igu soo wacaya.
Norway, magacaaga?
Ana Cabdirasaaq baa la idhahaa.
Kusoo dhawow faalada Royal TV, hore u gal fikirkaaga.
Haa, dee faallada kulli horta waxaan hal su-aal baan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, laakiin waxaan leeyahay hawada Soomaaliya waxa tiri waa lasoo wareejiyey, waanuna arkayna wasiirkeenu ku hadlay. Haddana dhagax dhig, haddana Hargeysa laga sameynaya, laakiin ma la Soomaaliya ma maamulaysaa mise hay-addi uunbaa maamulaysaa? Taasaa isweydiin leh. Shacabku waxay leeyihiin waanu faraxnay, laakiin ma ku farxaynaa oo anagu ma maamulaynaa mise Soomaaliya maamulaysa? Waa su-aasha kaliya la isweydiinayo.
Mise Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Kenya maamulaysa?
Waxaan filayaa haddiiba mar lasoo wareejiyey, ra-iisul wasaarahana uu ka hadlay in hawada laga maamuli doono Soomaaliya, waxaan filayaa dowladda Soomaaliya ayaa maamuli doonta.
Ha, laakiin ha laga maamulo, waa og tahay, ra-iisul wasaaruhu sheegay, laakiin waxay maraysaa Soomaaliya waxay leedahay annagu hawada annaga maamulayna, Soomaaliya iyagaa maamulaya. Ma laga yaaba haddana inay gacan dhexe kusii dhex jirto, labadaba muxuu qabata, labadaba ay u kala safaysaa?
Murankaasi wuu imaan karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlaan ayna markaasi go-aan isla wada gaaraan.
Ha, iyagu go-aan ha wada gaaraan, laakiin gacantii sheegay labaduba ay kala soo baxaan, taasaa muhiima.
Waa gartay. Adiga fikir ahaan maxaa kula talin lahayd, maadaama adiga shaksi aad tahay, maxaa kula talin lahayd labada dhinac?
Waxaan kula talin lahaa, maadaama maanta hawadii lasoo wareejiyey, maadaama hawadii lasoo wareejiyey, in ay Soomaaliya iyo Somaliland lafteedu ay iyagu isu tashadaan oo yidhahdaan: war wixii adduunka 20-kii sano cunayey, aynu maanta inagu dalkeena iyo dadkeena iyo awoodda aynu waddankeena gelino oo noqono sidii aynu xilli ahaan jirnay.
Waa gartay, waa ra'yi fiican, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa adiga, asxaabta Norwayna waa idiin salaameynaa. Waxaan filayaa daawadaha in ra'yigiisa runtii uu meel fiican ka cabiray, maadaama uu yiri waan run 20-kii sano u dambeeyey waxaa iska cunayay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Kenya dhinaceeda ka cunaysay.
Ilaa hadda lama oga lacagihii laga qaaday hawada Soomaaliya meesha ay ku baxday. Ma jirto dibidhis lagu sameeyey Soomaaliya, ma jirto dowladihii ugu dambeeyey lacaga lagu taageeray oo ay bixisay hay-adaasi maamuleysay. Marka waxaa la is dhihi karaa dayac dhinaca hawada Soomaaliya mar walba wuu ka jira, laakiin haatan dee gacanta dib loogu soo celiyey, waxaa dhici karta isfaham waa haddana ka dhex garan karta labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya oo alaab isku haystay hawada sida loogu kala wareejin lahaa.
Runtii lacagta laga helo dhaqaalaha, Maxamed, dhaqaalo yar ma ahan. Runtii hawada waxaan filayaa in intii hore 20-kii sano taas ay horta dib loo raaci doono xisaabaadkeedii, laakiin haddii hadda ay gacanta usoo gasho dowladda Soomaaliya, waxaan filayaa in markaasi ay kabsan doonaan dhaqaalo fiican, ayna noqon doonto meel markaasi ay noqon laiska maro oo qof walbo iska maro. Diyaaradaha qaar waxay wadaan, sidaan ognahay, qashin ayay wadaan, sun ayay wadaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa cudurro aan la aqoonin in dalka Soomaaliya guud ahaanba ay ka dilaacdo. Taasina waxaa keeni karta in diyaaradaha qaar ay wadaan qashin ay isaga daadiyaan hawada.
Waa runtaa Daacad, markii loo eego hawada Soomaaliya, runtii waxaa isticmaasha diyaarado maalintii ka badan boqolaal diyaarade ayaa hawada Soomaaliya mara. 55% lama huba halka ay ku socdaan, waxa ay wadaan, cidda adeegsanaysa iyo sababaha ay u imaanayaan. Waxaa jira shirkado iyagu iska degan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo aan diiwaan gasnayn oo diyaaradooda hawada soo galo. Waxaa jira kuwaan canshuur laga qaadin oo hawada iska soo mara, iska soo degoodo. Marka waxyaalahaasoo dhan markii loo eego iyo heshiiskan maanta iyo dhagax dhigan maanta kusoo aaday, waa mid Soomaaliya shaqo culus ay usoo bixi doonto mas-uuliyiinta haatan xilka haya.
Dhanka kaleeta, markii hawada la controlaya waxay u baahan tahay qalab ay u baahan tahay. Runtii qalabka ma isleedahay dowladda qalabkaasi weyn heli kartaa ay ku controli lahayd hawada? Waa su-aasha ayada laftikeeda meesha taagan oo isweydiinta mudan.
Daacado, markaad eegto qalabka waxaa ka daranba xitaa ma jiraan shaqaale maanta u tababaran. Markii realityga amaba wixii jira laga hadlo, ma jiro shaqaale u tababaran oo maanta hawada bartay amaba aqoonteeda la maanta gudaha Soomaaliya jooga, laakiin way jiraan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dibadda
Mid kamid ah, Maxamed, aan kaa dhexgala, daawadaheenana soo wacay kamid ah wuxuu sheegay in saddex kamid ah dadka hawada yaqaanay la dilay. Sidaa sheegtana inay yar yihiinba dadki markaasi, laakiin dowladda waxaa macquula inay tababar u dirtay qaar kamid ah markaasi si ay usoo bartaan bal sida loo maarayo hawada.
Way dhici kartaa in tababaradaasi hay-adaha caalamka ku qoseeya dhinaca duulimaadyada iyo weliba sida loo manage gareeyo oo loo haga diyaaradahaba in hay-ad ka caawin doonto dowladda Soomaaliya ayba dhici karta inay imaan doonto mustaqbalka. Laakiin haatan markii laga hadlayo xaaladda meesha ay marayso iyo awoodda intaa la eg ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta loo soo geliya, sida saxda markii looga hadlo aqoonteedii iyo weliba shaqaalaheeda maanta ma diyaarsano. Laakiin dhinaca kale markii laga fiiro, waa arrin farxadeed oo shacabku ay soo dhaweeyeen.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa bogaadiyey howshan horumarka leh ee ka socda garoonka Aadan Cadde. Waxa uuna xusay in guul weyn ay Soomaalida u tahay in maamulka hawada ay lasoo wareegto, ayuu yiri. Waxa uuna intaa raaciyay in xaruntan oo kale ay dowladda ka hirgeli doonto, yiri, magaalada Hargeysa si markii loo baahdo loo adeegsado.
Sidaan u fahansannahay, waa qeyb emergency oo deg deg ah oo laga hirgelin doono caasimada Somaliland ee Hargeyso, laakiin halka laga xukumi doono ee xarunta weyn noqon doonto, sida mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo afkooda ay ku qirteen, waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin qeybo kala duwan Ayaa loo sameyn doonaa oo haddii qeybta caasimadda magaalada Muqdisho cilad farsamo ay ku timaado, si loo adeegsado qeybaha kale ee ka tirsan gudaha Soomaaliya, sida Hargeyso, haddii noqoto Puntland oo kale, haddii noqoto gobolada dhexe meel ka mid ah. Marka waa arrin runtii markii la fiiriyo aada khatarteedu leh, laakiin loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya
ay ka wada hadlaan arrimahan Somaliland si markaasi ay meel iskula dhigaan. Dhanka kale, daawadayaal, waxaana soo gaaray war haddana soo gaaray ayaa sheegaya isagana markab dagaal oo laga leeyahay dalkan Spain ayaa badbaadiyey dad muhaajiriin ah. Warkana waxaa intaas lagu darayaa dadkaasi tahriibayaasha waxaa ku jira 9 ka mid ah Soomaali, iyadoo ugu dambeyntiina markabkaasi uu geeyey dadkani wadanka Talyaaniga.
Isbuucyo ka hor waxaanu haynaa warbixino sheegaya dalka Talyaaniga inay gaareen kumanaan kun oo Soomaali ah oo qaarkood inta ugu badan ay ka tageen gobolada waqooyi ee Soomaaliya sida Somaliland. Dadka gaarayna dalka Talyaanigana sida la sheego waa dhalinyaro u badan dumar iyo weliba rag Soomaaliyeed. Intooda badanna waxaa la sheegay inaysan ka badbaadin, nasiib darro ay ku dhinteen badda, oo qaarkood sida warbaahinta caalamku ay sheegeen magacyadooda iyo weliba da-dooda iyo magaalooyinkii ka imaadeen lagu baafiyey si dadkii yeeladii qaraabadii ugu geeriyoodeen ay u aqoonsadaan.
Midda kale, dadkan mujaahiriinta waxaa la yiri ayaa la geeyey degadan magaalada Pozzuoli ee dalka Talyaaniga maalintii Arbacada lasoo dhaafay, iyadoo tani ay qeyb ka tahay qorshayaashan ururka Midowga Yurub ugu hortagayo tahriibayaashan ku geeriyooday badda Mediterraneanka, kaasoo u dhexeysay wadamada Libiya iyo Talyaaniga, halkaasoo ay sanad walba ku dhintaan kumanaan tahriibayaal ah. Runtii waxaan ognahay tahriibayaasha Soomaaliyeed in mar walbaba ay sii badanayaan marka marka dambeyso, iyadoo xaaladda aan ognahay baddana ay aada halisteeda u tahay. Dadkani ayaa waxaa laleeyahay waxay kasoo raaceen dooman wadanka Libiya, ayagoo markaasi dhankan Spain iska sii aaday doomanka.
Markaad fiiriso tahriibayaasha soo galaya dalka Talyaaniga iyo weliba dalka Spain, markaad eegto daacdo, lambarka ugu badan ee la xisaabiyey waxay u badan yihiin dalka Talyaaniga. Hase ahaatee haatan waxay bilaabeen dadka wax tahriibiya wadooyin kale oo ka fudud wadooyinkii horey loo mari jiray, sidaa kamid ahay wadanka Spain iyo weliba wadamo kale oo iyagu kamid ah Yurub tambari. Marka intaasoo dhan markii la fiiriyo waa dhibaatooyin.
Khadka ku jira Maxamed Hadiya.
Daawade, magacaada iyo wadankaada iga soo wacaysa adoo maanta.
Walaal, kaa soo wacayaa waddanka Jarmalkan, kaa soo wacaya gaar ahaan Northern Westphalia.
Waan gartay, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaadani?
Waa aad baa umahadsan tahay. Waa magacayga Sayid Cabdi Cismaan baa la idhahdaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kaaga qaadnay, Faysal, u gudagal.
Marka waxaan ka hadlayaa hawada Soomaaliya ee hadda maanta la sheegay in la dhex dhigay, dhagax la dhigay, marka meel loo asteeyo loo laga dhisayo, meel laga maamulo hawada Soomaaliya. Waxaan u arkaa wax qalada oo lagu sii kala fogeynayo Somaliland iyo Soomaaliya.
Waan gartay, Faysalow. Markaad eegto heshiis noocaasi oo kale ah oo laga dhawaaqay in laga hirgeliyo Soomaaliya, meeshay doontaba noqoto, Soomaaliya, Somaliland, meeshay doontaba noqoto, laakiin soo lasama dhihi karo xalka iyo weliba dalka Soomaaliya dhaqaalaha ilaha ka soo galaya muhiim ayay u tahay inay gacanta usoo gasho?
Way fiican tahay inay ummadda Soomaaliyeed gacanta usoo gasho, laakiin in laga heshiiyo ayaa ka habboon marka hore, intaan waxba la samayn amba waxba aan la astaynin amba aan la soo wareejin. Horta heshiis la galo oo wax la saxeexo. Matal dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay heshiiskii inay fuliso Turkiga ku saxeexday ee ahayd in hawada Soomaaliya laga maamulo Somaliland amba gobolada waqooyiba waxay doontaan aan ka dhigtaan. Tii baanay fulinba, maadaama maantana dhagaxdaabay dhigeenba Muqdisho, oo waxaan u arkay inay ku kala fogeynayaan ummadda Soomaaliyeed.
Marka Faysal, markii la fiiriyo labada caasimadood, tee caasimada koowaade markii loo eego gobolada waqooyi ee Somaliland haatan iyagoo la baxay dowlad ka madax banaan dalka Soomaaliya iyo caasimada Soomaaliya sida sharciga?
Siduu sharci yahay, adigu wax kasta oo lagu heshiiyo horta in wixii heshiiska ah, amba gobolada waqooyi ahaadaan amba Somaliland ha ahaadaan, wixii lagu heshiiyo horta in la fuliyo weeyaan heshiiska u horeeya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii marka su-aal ayaan ku weydiiyey, waxaan jeclaan lahaa in su-aashu si waafi aad iga jawaabto adoo mahadsan. Wadamada caalamku heshiisyo kala duwan ayay galaan, laakiin caasimadaha waxaa jira caasimad koowaad ee caasimad labaad. Dowladda federaalkana waxay mar walba ku andacootaa in meeshii heshiiska uu ka dhacay ay noqotay caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay noqonayso meesha koowaad ee wax laga fulinayo. Hargeysa waxay usoo qaateen inay noqon doonto meel loo isticmaali doono haddii qalad ama cilad farsamo ay timaado ay ka dhisaan Hargeysa. Marka taa adigu markaad eegto, soo laisma dhihi karo shuruucda ayaa waafaqsan markii loo eego dhinaca gooni istaagga Somaliland?
Maya, uma arko niyo anigu meesha kolley caalamka laga maamulaa, meel kasta oo adduunyada laga maamulaa waa meesha ugu istiraatiijisan baa laga maamulaa. Marka waxay noqotay Hargeysa meesha ugu istiraatiijisneyd ee laga maamuli lahaa istiraatiijiyada hawada Soomaaliya ayay ahayd. Kabacdi heshiiska si lagu saxeexayna waxay ahayd halkee ku habboon in laga sameeya oo hagi karta Ilaa iyo Gacanka Cadmeed ilaa iyo Hindiya loojinka hela hagi karta oo inoo ilaalin karta hawada Soomaaliya. Hargeysay noqotay, laisla soo qaatay, adduunku og yahay. Tii waa laga baxay oo waa wax heshiis oo la saxeexay ma jirto oo ay dowladda fulisay.
Waa tahay Faysal, Faysal, aad ayaad u mahadsan tahay adigoo inagala qayb qaatay faaladeena warka qodobkii ku saabsanaa hawada Soomaaliya.
Aada buu mahadsan yahay fikirkiisa Maxamed. Runtii dhowr mar ayaa hadallo Soomaaliya iyo Somaliland wadanka Turkiga loogu qabtay, iyadoo welina uu sii socday wadahadaladii runtii. Laakiin arrintaani hawada maanta uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, runtii kana dhawaajiyey in xarun laga sameyn doono magaalada Hargeysa. Ilaa hadda weli ma kasoo bixin mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland wax hadal ah dhexdhiga kadib. Hadaladoodana dib ayaan markay soo gudbeen ayaan dadweynaha usoo bandhigi
Waa tahay daacadow, laakiin markii la eego dadku mid ayay fahansaneen oo aanu jecelnahay inay dadku fahmaan xarunta meesha noqonayso waa halkee, sidaan ogsoonahay oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Dhigay ra-iisul wasaaraha waa magaalada Muqdisho, wuxuuna raaciyay in qayb emergency laga sameyn doono Hargeyso. Taasi waa tii ra-iisul wasaaraha uu sheegay, laakiin dhanka kaleeto Somaliland mas-uuliyiintooda maysan ka hadlin. Wixii kasoo baxana dad dib ayaan ugu soo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa faalada warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV oo aan maalin walba kusoo qaadana saacadahan oo kaleeto. Bal haddii aan markaan u gudbo qadka xiga ee telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Waa Maraykan baan kaa soo wacaya, magacaygana Gani baa layahay.
Gaani, kusoo dhawow faalada Royal TV, fikirkaaga hore u gal.
Waa idin salaamaya guud ahaan. Marka ugu horeysa dhalinyarada shaqaalaha ah ee ka shaqeynaysa Royal TV.
Waanu kaa guddoonay. Adigoo waktiga ilaalinaya, fikirkaaga bal hore u gal.
Fikirkayga waxaan runtii aada ugu faraxsanahay hawada Soomaaliya ee lagu wareejiyey Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee degan North America iyo gudyihii Soomaaliya iyo meel kastoo Soomaaliya joogto ay arrintaa aad baan ugu faraxsannahay.
Waa gartay. Haddii aad dhanka kale ka fiiriso hawada Soomaaliya, in muddo 20 sano ka badan waxaa laga maamulayay waa wadanka Kenya ee Qaramada Midoobay. Ma isleedahay dhaqaalaha markaani dib hadduu ugu soo laabto wax badan ayay ka tari kartaa Soomaaliya?
Aada iyo aad. Dhaqaaluhu wuxuu kusoo laabanayaa waddankeeni, waxaana laga maamulayaa sidii dee dawladihii horeba looga maamuli jiray waddankeenii hooyo iyo Muqdisho, bayska labaad Hargeysa ahaado. Waxaan runtii aada uga xumahay waxa weeye Soomaaliya oo aynu ognahay maanta meesha xaaladeenu marayso, dadkan ka ku andacoonaya Soomaaliya isqabsanaysa iyo Soomaaliya laba qaybooda. Ma jiro wax la yidhaahdo Somaliland. Soomaaliya wax la yidhahdo baa jira, calan keliya, waddan keliya, madaxweyne keliya. Waxaan aada iyo aada iyo aada runtii ugu faraxsannahay gacanteenii oo ay dib ugu soo noqotay aviationkii Soomaaliya oo ay Soomaaliya maamulayso. Dhaqaalaha laga helayaa, sumcad baa laga helayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeedana waxaan ku boorinayaa, war Soomaalinimo waxaan ahayn oo waxgoyn karayaa ma jiro. Gobolaysiga iyo waanu gona iyo waanu joognaa iyo waxaa intii laga waantoodo, Soomaali waa Soomaali, waddankana Soomaali baa leh.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Taasi waa fikirkaaga. Qof walboo daawadaha wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa sheegto. Waana mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa, Maxamed.
Waa tahay daacadow, qodobadaasi weliba iyo weliba qodobo kale ayaanu caawa gacanta inoogu jiro, balse qodobka ugu xiisa badan waa hawada Soomaaliya oo sida dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maanta uu dhagax dhigay halka laga asteeyey in laga maamulo hawada Soomaaliya oo ay noqotay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Waa gartay. Qodobka kale ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo isku soo taagay xilka musharaxnimo ee xisbiga Kulmiye, isagoona rajeynaya inuu noqdo madaxweynaha xukuumadda Somaliland.
U diyaargarow xoogan ayaa ka jira gudaha Somaliland iyo gebi ahaanba gobolada Somaliland oo loogu diyaargaroobayo doorashooyin inay ka dhacaan gudaha Somaliland oo la filayo in ay ku tartamaan xisbiyada mucaaradka iyo weliba haatan xukuumadda talada hayse Kulmiye. Lama oga cidda daacad oo noqon doonta madaxweynaha xilka soo socota, doorashada soo socotaan idhaahde.
Waa tahay, waanu rajeyneynaa wixii warbixin kasoo baxa inaan dib ugu soo sheegno. Sidoo kale qodobadeena daawadayaal waxaa kamid ah rabshado ka dhacay ciyaar dhex martay gobolka Awdal iyo Maroodi Jeex, oo ciyaarihii gobolada Somaliland, ciyaartaasoo la sheegay in hal qof uu ku dhintay, hal qofna uu ku dhaawacmay. Taasina waxay ku jirtay qodobada faaladeena. Fikirkiinana waa muhiim, waana soo dhaweyneynaa annagoo runtii heer gabagabo faaladeena marayna. Waxaana jecelnahay mar walbaba inaan faalada daawadayaal badan aan ka qaybgelino si markaasi fikradahooda kala duwan aanu u dhageysano.
Waa tahay, daawadaha qadka, daawadaha waan usoo laaban doonaa daawadayaasha, maadaama dadka teleefonka Runtii ay tiro badan yihiin oo aan rajeynaynin waqtiyadooda ay saamaxaan. Tan Somaliland haddii aan usoo laabana, Daacadow, anagoo turxaan bixinayno qodobada kalena aan la barbardhigi doono si dadku ay fahmaan qodobada caawa miiska saaran. Wasiirku wuxuu kasoo laabtay safar shaqo oo uu ku maqnaa dibadda.
Wadanka Ireland.
Wadanka Ireland oo dariska yihiin dalkan Ingiriiska. Sidoo kalena wuxuu sheegay intuu garoonka ku sugnaa oo haatan intuu u gelin Hargeysa, caasimada Somaliland, gudaha, isla markiiba wuxuu kaga dhawaaqay inuu taagan yahay xilka musharaxnime ee xisbiga Kulmiye. Xilliguu ku dhawaaqay
Waxaan filayaa waxaa laga yaabaa markuu arkay daawada taageerayaal badan oo halkaasi kusoo dhaweeyay inay ku dhalataba in markaasi isku soo taago.
Laga yaabay, waa dhici kartaa, Daacad. Haddana wuxuu ku doodayba uu yidhi: anigu miyii qurba joog oo waxaan macalin ka ahaa ama baraba aan ka ahaa gebi ahaanba gobolada Somaliland, oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar uu u tiriyey. Marka taa waxay tusinaysaa dadka Somaliland ididiilo nin kala yaqaano gobolada Somaliland, maadaama uu kasoo tirsanaa, uu kasoo shaqeeyay Qaramada Midoobay, isla markaana aqoon-yahan Somaliland, haatanna ka tirsanaa xisbiga Kulmiye.
Runtii dadka soo dhaweeyay halkaasi waxaa kamid ahaa mas-uuliyiin, wasiiro ay ku jiraan iyo xildhibaano ayaa kusoo dhaweeyey, iyadoo sidoo kaleetana haween badan halkaas ay kusoo dhaweeyeen, ayagoo weliba soo bandhigay dhoolatus la dhihi karo. Runtii waxa aan sidoo kale rajeynayna, uu yiri uu rajeynaya in markaasi uu noqdo madaxweynaha talada la wareegi doono markuu ka dhaco madaxweynaha haatan talada hayo. Waana waxaan filayaa qofkii labaad isku soo sharaxo, mas-uulkii labaad oo isku soo sharaxo xilkaani.
Way socon doontaa, Daacadow. Xilkan musharaxnimada ee Somaliland waa mid socon doonta ilaa doorashada inta laga gaarayo. Maalin walbana mas-uul ayaa soo bixi doono, laakiin haatan tirada la hayo laba shaksi ayaa isu soo taagtay. Mid waa xildhibaan, midna waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Daawade, magacaadii, waddanka adiga soo wacay, sadoo mahadsan.
Daawadaha qadka ku jira haddii aan noqon.
Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu walaal waa Cabdillaahi, waxaan kaa soo wacay waddanka Norway.
Cabdullahi, Norway, kusoo dhawaa barnaamijka gudagal.
Marka walaal, waxaan doonayay inaan yar hadlo iminka ninkii hadda ka baxay ee lahaa Soomaaliya waa Soomaali, Soomaalina waa isku mid. Anigu waxaan nin waddanka Somaliland u dhashay, magaalada Burco, ma garan?
Waan gartay.
Fikirka uu qabana anigu mid ka duwan maa qaba isaga. Soomaalidu marka ugu horeysa waa Soomaali, magaca Soomaaligu inaga dhexeeya. Laakiin haddii aan usoo noqdo hadalkii uu isagu ka hadlay, anigu waxaan aaminsanahay wax Soomaaliya la yidhaahdo oo hadda jira koonfur baan u ogahay, waqooyi waxaan u arkaa Somaliland wax la yidhaahdo, koonfurna waxaan u ogay wax Soomaaliya la yidhahdo, sababta oo ah 1960gii innaga oo Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyiya baynu midownay. Haddana yomalkan maanta la joogo oo ah 2015kii, oo ay ka dambeysay 55 sannadood, waxaan anigu aaminsanahay inaynu nahay Soomaalidii koonfureed iyo Soomaalidii waqooyi, oo mid midna yahay Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray, midna Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray, oo midna yahay Somaliland, midna Soomaaliya.
Waa tahay, Cabdulaahi, aad baad umahadsan tahay. Taariikh kooban oo runtii aad u sharaxda ayaana siisay. Ma jecli inaan hadalkaa dhex galo, laakiin arrinta taagan ayaa ah hawada Soomaaliya waxay noqotay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hay-adda gacanta usoo gelisay Qaramada Midoobey ee gacanta Soomaaliya usoo gelisay, sababaha Somaliland gacanta loogu gelin waayo ma ii sheegi kartaa, adoo mahadsan?
Haddaan taa walaal kaala hadlo oo kuu sheego, matalan yoomkan maanta markaynu realitiga jira u hadalno, dowladda Soomaaliya ka jirta ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha barakeeyo, dadka iyo dalka ay ka talisana tii anfacda Ilahay ka dhigo, waa dowladda keliya la ictiraafsan yahay, ma garata? Laakiin dowladda Somaliland ka jirta maaha dowlad caalamku ictiraafsan yahay. Sababta ay u heshay ayaa taas ah. Laakiin adiga markaan fikir ahaan, weriye ahaan, adiga oo daacad oo dhexdhexaada kuu dhiibo, ma kula tahay inay hirgeli karto hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya Muqdishoha laga xukumo?
Cabdulaahi, haddii su-aasha dib aan kugu soo celiyo, Soomaaliya iyo Somaliland awal waxay ahaayeen laba oo runtii laba wada tirsan oo isku wada nooloo hal meel hal wax laga wada maamulay ay ahaayeen. Laakiin haatan markay timaado maamulidda, waa mid loo wada baahan yahay labada dhinac inay ka wada hadlaan. Dhinaca Hargeysa markay timaadaan, sida dowladdu ay ka dhawaajisay, mar walba waxay sheegeen in gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan walaalahooda Somaliland, isla markaana ay doonayaan inay wax la wada qaybsadaan, gaar ahaan hawada Soomaaliya. Laakiin markii la eego Somaliland madaxdeedu mar walba waxay ku andacoonayaan in ayagu ay yihiin kaalinta koowaad meesha laga maamulayo. Marka taasoo laisma dhihi kara qalad ayaa ka imaan kara?
Tusaale ahaan, waa haddii laba eego sideedaba, aniga waxaan qabaa markay noqoto hawada Somaliland iyo Soomaaliya lix ahaan, markay noqoto in gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, inay ahaato laba farqi oo laba xafiis oo siman, oo marka matalan hadday Somaliland soo gashana Somaliland laga hago, hadday koonfur gashana koonfur laga hago, dowladda Somalia gashana Soomaaliya laga hago. Laakiin wixii labadaa dhaafsiisan ee aan hayn ee ah Somaliland aniga halay keeno, Muqdishona Soomaaliyana aniga halay keeno, aniga xal inuu ku jiro uma arko. Laakiin waxaan xal u arkaa Diyaaraddu marka ay kasoo gudubto xuduudda Soomaaliya, dee xuduudda Somaliland bay soo gelaysaa. Haddii Soomaaliya aanay ku haysan cid u hagta xuduudda Somaliland, dee waan annaga hagayna walaal, ma soconaysa. Anigu sidaa qabo. Markay hadda sida caadigeed daacaddaa loo hadlo, anigoon caadifad Somaliland ama caadifad Soomaaliya aanu qabaa midna aanay jirin. Waxa weeye, waxay tahay waxaa meesha yaallaa in la fahmo keliya. Muqdisho haddii la yidhaahdo imika ha laga hago hawada Soomaaliya, suurtagal adaan ku dhiibay miyay noqonaysaa markay soo dhaafto hawada Soomaaliya?
Aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi oo Jarmalka inaga soo wacayay. Ra'yigaada saliimka aad nala wadaagtay. Qof walbana ra'yigiisu faallada warka inagala qayb qaadanaya xur ayuu u yahay. Halka ay taabanaysay weliba sida uu uga jawaabi karo waa midaan gacantaan u gelina. Daawadayaashu meel walba aad joogtaan, faallada waa faalladiina, mar walbana kusoo dhawaada.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed. Weli waxaan ku jirnaa hawada. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaa ka mid ah in Hargeysa laga dhigi doono xarun. Haddii xarun Hargeysa laga furayana, waa inuu imaadaa wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya, markaasi ay labadooda ka wada hadlaan qaabkii markaasi loo maareyn lahaa. Waa mid muhiim ah. Daawadayaashana waxaan jecelnahay inay ogaadaan, ma ahan in markaasi wadahadal la-aan ay xarun laga furi doono ee magaalada Hargeysa. Uuna ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha in markaasi xaruntaasi ay noqon doonto xamar emergency ah. Waxaan rajeyneynaa markaasi in Soomaaliya iyo Somaliland ay wadahadal ku dhamaystaan si markaasi in dakhliga uu usoo galo labadaba. Waan rajeyneynaa maadaama in 20 sano ka badan ay iska haysteen wadamo shisheeye. Daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa naga soo wacaysa?
Magacayga Mubaarak baa la yidhaahdaa, London baan idinka soo wacaya. Marka hore waa idin salaamay.
Mubaarak, waan kaa qaadnay. Kusoo dhawo faalada iyadoo xilli dambe
Waan ku dhowahay. Marka hore waxaan rabaa rabshadihii ka dhacay Boorame iyo ciyaaraha Somaliland baan ka xumahay, dadkii dhintayna waan u tacsiidaynayaa. Qodobkayga koobaad waa kaas.
Waa gartay. Qodobkaada labaad?
Ka hadlaa waxaan rabaa inaan ka hadlaa waxa weeye, waxaan arkaya xarun laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan arkaa inay xaruntaasi si kala fogeyn wadahadalii Somaliland iyo Soomaaliya ay xumeynayso. Ta labaad waxa weeye, waxaan aaminsanahay nin madaxtooyadii Soomaaliya xukumila inuu yidhaahdo Hargeysaan xarun kasoo dhagax dhigaya inay taasi riyo tahay. Ta labaad waxa weeye, markaan adigoo weriyaha ku weydiiyo, diyaaradaha yimaada Somaliland, diyaaradahaasi international iyo localba way isugu jiraan, ma waxay fasax ka soo qaataan Somaliland mise Soomaaliya? Taasi waa iga su-aalan wariyaashiina dhex dhigaayo.
Waxaan filayaa runtii hadalka ra-iisul wasaaraha maanta haddii aad dhegeysatay inuu sheegay in xarun laga furi doono Hargeysa. Markaasi uu leeyahay xaruna laga furi doona Hargeysana, meesha waxaa imaan doona inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland si markaasi ay iskula meel dhigaan. Laakiin adiga fikirkaaga waxaan ku weydiiyey, ma wax fiican ba mise wax fiican maaha?
Marka hore waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay kasoo wada hadlaan, meel isla soo dhigaan. Somaliland waxay leedahay mas-uuliyiin, wasiir duuliseed bay leedahay. Waxaan arkaa xidhiirkii u soconayay inay ka wada hadlaan ee waxa weeye meel isla dhigaan, sidii qolyihii iga horreeyay ka dhawaajiyeen ahayd inay markii hore layidhi Somaliland baa laga maamulaya. Waxay u muuqataa inay sii kala fogeynayso.
Waa gartay. Waxaan filayaa beesha caalamka waxay kusoo wareejisay waa dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya adduunka dhan laga aqoonsan yahay, taasina ayaa u sababtay in markaasi lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Fikirkaagana aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Daacad, haddii aan usoo laabana faaladeena warka, inkastoo qodobadu aada u tira badan yihiin oo ka hadalnay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo isku soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, sidoo kale dowladaha Etoobiya iyo weliba Jabuuti ayaa kala seexday heshiis dhinaca shidaalka iyo weliba dhuumo shidaalka qaado iyo weliba qodobada gacantaada.
Waa gartay Maxamed, waxaan filayaa inaan soo gaarnay xilligii gabagabada ahaa. Runtii waana ka xunnahay daawadayaal badan oo khadka inoogu jiro. Sidoo kale daawadayaashii nagala qayb qaateen waan u mahad celinaynaa xiritaanka iyo Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Daacad, maadaama barnaamijka iyaga ee caawa faaladeena warka aad noo furtay. Waxaan soo gabagabeyneynaa oo intaa inooga idil barnaamijkii faalada warka oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London, oo anigoo Maxamed Cismaan Bidaar iyo weliba Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad idiin daadiinayna. Xagga farsamadana waa Shariif iyo akhyaarta kale Royal TV iyo London oo isku duuban oo dhammaanta iyadoo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.